Qodobka ugu horreeya, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadi doonaa ciidamadii la qarameeyey iyo beentii loo sheegay iyo madaxweyne ku-xigeenka sababihii loo geeyey halkaa ee uu isagu u ahaa midka qaramaynaya, ujeeddooyinkii laga lahaa, ee ballamihii uu soo galay, wixii oo dhan oo isla fashilmay ayaan qodobka koowaad idinku soo qaadayaa, iyo xaaladaha werwarka badan ee dadka duruufaha lala eegtay wakhtigaa ay iminka ku sugan yihiin iyo sida ay uga falcelin doonaan ayaan iyada qodobka koowaad idinku soo qaadi doonaa. Qodobka labaad waxaan idinku soo qaadi doonaa maanta oo loo ballansanaa inuu xilkii uu iska casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu si kumeel gaadha ugu sii wareejiyey wasiir ku-xigeenkiisii ee inta loo soo magacaabayo wasiirkii warfaafinta lasoo magacaabayo, oo maanta baaqday, una baaqday kadib markii loo diiday in warbaahinta ee madaxa bannaani ay ka soo qayb gasho xil wareejinta. Ujeeddooyinka u baaqday, sababaha loogu diiday warbaahinta madaxa bannaan ayaan iyadana idiin sharrixi doonaa. Qodobka saddexaad waxaan idinku soo qaadi doonaa, daawadayaal, kacdoon ka bilaabmay gudaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele lagu diidan yahay, iyo dadkii reer Jabuuti oo wakhtigan toosay kana soo hor jeestay inuu marlixaad ku soo noqdo digteetar Ismaaciil Cumar Geele. Taana warbixin buuxda iyo kilibadii ugu dambeeyey ee dhinaca Jabuuti nooga yimi ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya afraad waxaan idinku soo qaadi doonaa maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo lacag ee ganacsatada Somaliland mid ka mid ihi uu $100,000 ah uu siiyey. Sababaha uu siiyey, waxa ka soo baxay, iyo wakhtigan in lacagtaasi u xalaal tahay iyo inay u xaaraan tahay oo uu weydiistay Sheekh Dirir ayaan iyadana mawduuca inta ugu dambaysa idinku soo qaadi doonaa, iyo arrintan oo caddaysay in sida ay ganacsatada reer Somaliland u laaluushaan maayarada degmooyinka, gaar ahaan gobollada waaweyn caasimadahooda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aan idinku bilaaba ee daawadayaal, waxaa beenoobay ballamihii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland loogu xil saaray inuu dadka bariga Somaliland ee dantooda iyo qarankooda iyo jiritaankooda difaacanayay uu hubka ka dhigo. Wixii uu ku akhriyey, beentii lagu akhriyey, sidii hubka looga dhigay, sidii loo khiyaameeyey, ballamihii lagaga baxay, wixii oo dhan oo iminka soo wada kashifmay ayaa mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee weliba odayaashii bariga xilligaa joogay ahaa ee arrimahan ka howlgalay ayaa bal warbixintan oo hordhaca inala wadaagay, waraysina aan ka qaadi doono.
Cabdiraxmaan Waxla Milyow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatun. Yaa ahlu karaam, ahlu cisa, ahlu cibaada, ahlu caqli, ibn xalaal, waan ku salaamayaa. Adeero, sawiradaa waa kuwii qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa iyo markii hareeraha laga taagnaa iyo shiif caaqilkii oo halkaa ka hadlaya iyo qaar kaloo badan oo aan soo gelin doono hayo oo ku hayo kaydka ciidamada madaniga ah, tignikadii iyo gaadhiyaashii baan hayaa sawiradoodii. Waxa weeye hadal baa i hayaa, hadalkuna laba meelood buu iga hayaa oo ugu badan yahay. Mid waxa weeye raggii wadarta loo dilay ee maxaanku idhaahdaay sidaa hoosha xun leh isgooyadaa u dhintay ee aan deera deera u ridiin, kuwii ay wadeenna aanay ka hadlin. Waa ta labaad. Waxaan ka hadli doonaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah, wixii uu nagula ballamay iyo wixii uu noo ballan qaaday iyo sida uu yidhi aniga mudahaan cid kale ha u tegina. Dee waxaa helay waan yaabanahay, dalkiiba waa kan ka tegey. Taasina waa mid.
Waa garanay.
Waa ta saddexaad, ciidamada iyo hubka iyo baabuurta, xitaa baabuurtoodii u huray ee awalba qoryuhu saarnaayeen ee awalba biyaa lagu dhaaminayay ee aan weli laga hadal ee waxba laga bixin Ee sidii lagu kaxaystay khudbadiisiina kulli adigaa helaya. Markuu Qormuud ka hadlayay uu aniga kaysku hadlaya, anaa waxayna gacantayda ku haya, anaa daydaga idinka qabanaya, anaa dareeska idinka qabanaya, aniga maxaa xashadeeda ka qabanaya. Waxaasoo dhan buu deegaanka u ballan qaaday. Lama hayo, lama hayo, kumee kumee weeye. Marka haddaad ila soo hadasho, intaasoo arag maqala ayaan sheegi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waxa aan filayaa inaad si wanaagsan iila dhegaysateen muwaadinkan oo ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa wakhtigii la wareejinayey hubkii lagu difaacayey qaranka ee lagu difaacayey deegaanada bariga Somaliland. Soomaali intay leeg tahay oo isu soo hub urursatay oo Laascaanood isku soo urursatayna layskaga difaacayey, sidii looga dhigay hubka, sidii loo khiyaameeyey iyo sida halka maanta la dhigay ayuu muwaadinkan inooga warramay. Weliba sida aad maqlayseen, waxaan insha Allah uu soo bandhigi doonaa xogo intan ka badan, waraysi toosana waan ka qaadi doonaa. Haddii aad si fiican iila dhuuxdeen, iila dhegaysateen, waxaa ka soo baxay in madaxweyne ku-xigeenku uu ballamo badan u qaaday, maantana sannad kadib ay la'yihiin lacagtii hubkoo loo celiyo, dadkii la qarameeyey oo dhibaato badan la soo deristay, maxaa la yidhaahdaa, gaadiidkii iyo hubkoodii oo aan wax allaala waxay ka hayaan aanay jirin. Haddaba waxaasoo dhan in badan dadkan deegaanka waannu uga warramayno, waannu u xaqiijinaynay, waxaanuna lahayn. Maanta wuxuu yidhi meeyi madaxweyne ku-xigeenka? Dalkaba ma joogo. Ilaa iyo maalintuu bari idinku yimi waan idiin sheegayey, aniga in kaloo fara badanna waan idiin sheegayna. Waxaan idinku nidhi maalintuu uu idin gumeeyo ee hubka idinka dhigo ee idin qaawiyo ee uu ballan beena idiin sheegaa idinku dambayn doontaan idinku idhi. Sannad baa ka soo wareegay, waana qirteen maanta. Ayaamahan oo dhanna xogaha igu soo noqonaya salaadiintii qaybta ka ahaa shirkii Ceelafweyn, tii ciidamada lagu qarameeyey, wixii oo dhanna waa arkayseen. Suldaan ka mid inuu isaguna ayaan dhowtay wixii oo dhan uu dabadda wada keenay. Muwaadinkanna maanta waa kaa inoo sii xaqiijiyey. Haddaba maxaanu idin lahayn maalintaa? Waxaan idinku yidhi maalinta uu hubka idinka dhigo ee idin qaawiyo ee idin gumeeya idinku dambayn doonta. Waayo waa annagu isagaannu naqaanay inaannu muwaadin ahayn, Somaliland ahayn baannu naqaanay, inuu ujeeddooyin gaara u qarsoon yihiin baannu naqaanay, in sababta Cabdiraxmaan idinku soo diray ay tahay in ninkani uu yahay waraaba utaag booskaa madaxweyne ku-xigeenka lagu buuxsanayo, hadhowna danihiisii gaarka ahaa iyo sidii uu Somaliland uga soo horjeeday uu raacan doonaan idiin sheegna. Intaasoo muwaadin oo Somaliland dara oo beesha Samaroon ka soo jeeda oo qarankan xaq iyo xuquuq kule baa jirtay. Ma isweydiiseen ka aan 34 sannadood wax Somaliland la yidhahdaa meelay ka jirto aan soo ag istaagin sababta loo soo xushay, sababta godobta looga galay reer Somaliland, beesha Samaroon, beesha Gadabuursi, beesha reer Awdal ee dalkan iyo dadkan u dhimatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa lugaha loogu taagay, sababta halkaa loogu wada tiiriyey, kaa loogala soo dhex baxay? In badan baanu idiin sheegayn. Waxay ahayd inuu ahaa nin waraaba utaaga, maalintaa uu idin gumeeyo ee idin qaawiyana ay idinku dambayn doonto. Maantana tiibaa dhacday. Nin dalkan u jeeda ma ahayn, nin joogi doona ma ahayn, nin maalinta uu dantiisa gaadho halkaa ka baxaya buu habaan idinku idhi. Tii baana dhacday. Ilaa iyo maalintii la doortayna dalka intuu joogaa waa maalmo yar, inta kale dabadda ku maqanya. Ballankaasina awal buu u yeellay, danta in booska lagu buuxsadaana awal mid jirta baheed. Maanta waa fahanteen in laydin lumiyey, in laydinla gooyey, inaydaan qaran hayn, inaydaan hub hayn, inaydaan hanti hayn, intaba inaad ka qaawan tihiin. Bannaankay taallaa. Talooyinkiina waa la ururinaya, waana tashan doontaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Taasi waa taa. Wixii la qarinaya oo dhanna dabadday maanta yaallaan. Cabdiraxmaanna sanad gudihii buu ku kashifmay, isagii xukuumaddiisuba sanad gudihii ayay ku kashifmeen. Isdabaqabatayn maanta haddii uu innaba qaranka rajo ka leeyahay, shalayna waan sheegay, isdabaqabatayn buu leeyahay. Hadduu isdabaqabateeyo waa la shaqeynaya, hadduu isdabaqabatayn waayana sidaasunbaa ceebihiisa iyo ballamihii beenta ahaa iyo qarandumisnimadii ay ku wada shaqaysanayeen isagiiyo kooxdiisu maalinba qayb ka mid aanu dibadda u keeni doonaa, shacabkuna waa ka tashan doonaa. Hadduuse isdabaqabateeyo, maalintii labaad buu marayaa, sannadkii labaad, maalintii labaad buu marayaa. Haddii aanu ka aragno waa la shaqeynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Qodobkeenna labaad, daawadayaal, maanta oo Sabti ah waxaa loo ballansanaa xilli wareejintii wasiirkii iscasilay ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Sheekh Cali Ayaanle. Markii la soo diyaargaroobay, wararka laiga soo siiyey Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta qaybta Ubaxle Media 24 xogta ka soo siisa, waxay ii sheegeen in warbaahintii madaxa bannaanayd loo diiday inay xil wareejinta ka soo qayb galaan, taana uu ka biyo diiday Axmed Sheekh Cali Ayaanle, lana yidhi keliya maxaa la TV-ga qaranka unba duubaaya. Maxaa ku qarsoon halkaa? Axmed Sheekh Cali Ayaanle wuxuu mutaystay wasiirka qura ee Somaliland daacadda u ah, ee Somalilandnimada ku dagaalamayey, ee maantana u adkaysan waayey waxa meesha ka socda inuu ka sii mid ahaado. Axmed Sheekh Cali Ayaanle, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha dheereeye, wuxuu ka warrami lahaa oo saxaafadda madaxa bannaan ay duubi lahayd wax badan oo hagardaamo qarankan loo geystay oo intaa u samraayey, balse ugu dambayn uu xejin waayey ayuu ka warrami lahaa. Waxyaabaha maanta soo baxayna waxay caddaysay ee la yidhi warbaahin madax bannaani kama soo qayb gelaysa xilli wareejinta, isna uu diiday in la qariyo waxa uu rabay inuu sheego ee uu bulshada reer Somaliland uga digo. Xil wareejintaa berrita ayaa dib loogu dhigay. Waynuna eegi doonnaa in saxaafadda madaxa bannaan loo oggolaadayo in kale. Waxaanse idiin sheegaynaa waxa ku qarsoon ee loo diiday inay tahay waxa uu doonayay inuu bulshada u sheego, inay dabadda u baxaan in la qarinayay. Xataa wararka wasaaradda warfaafinta gudaheeda iga soo gaadhay waxayd in la sameeyey shaqaale gaara oo la yidhi xataa moobilada shaqaalaha laga ururiyo si aan cod loo duubin. Cid moobil gudaheeda meesha xilli wareejinta la soo geli kartaa ma jirto. TV-ga qaranka uunbaa duubaya, warbaahinta madaxa bannaanna TV-ga qaranka unbay kilibadaa ka qaadan doonaan baa layidhi. Waxa halkaa lagu qarinayo wasiirka quree daacadda u ahaa Somaliland, wasiirka quree ka gubtay sannad markuu xilkaa hayey, u adkaysan waayey waxa meesha ka socda ee inuu inoo sharaxana doonayay, inuu bulshada u soo bandhigana doonayay, waxa uu arkay iyo waxa uga digayo. Waxa maanta loo diiday saxaafaddii madaxa bannaan iyana waa dareemi kartaa. Shacabka ka falcelin doona insha Allah, waana waxyaabaha aanu saacad saacad idinku soo bandhigi doono haddii Alla ka dhigo. Qarankani halka loo wado, kashifka ina haysta, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynaan gacan ku hayn, musuq maasuq ka hadli mayno, hanti urursi ka hadli mayno, lacag baa laynaga boobay ka hadli mayno, hebel baa loo qasad buriye ka hadli mayno. War waxaba Muuse Cabdallah hadduu ka dhigo, wallahi maynaan dan kalahayn. Qarankaa inoo dana. Maanta se qarankii ma hayno, waa xaqiiqtaasi. Axmed Sheekh Cali ayaa lana diidmada maanta loo diiday saxaafadda madaxa bannaan wax badan bay ka shiftay. Taana intaasaan ka odhanaya. Dowladdan dariskeenna, Ismaaciil Cumar Geelle, intuu inagu fooganaa, waa qodobkeenna saddexaad ee mawduucane, intuu inagu fooganaa waa lagu fooganaa. Intaa bulshada reer Jabuuti waxaanu u soo bandhigayna, walaalayaal, dadka reer Ciise waa walaalahayo, wallaahi baanaa ciidan ka jecelaana jira. In badan oo damiir lihina way noo damqataa oo gudaha Jabuuti cadaawaddan lalaga hayo way noo sheegtaa. Xaaladahan maanta la abuurayey ee Somaliland iyo Ciise in la isugu dira lagu abuurayey, ee buugga lagu soo dhex tuurayey, ee laga shaqaynayey, wax Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynayaba oo uu doonayey inuu Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq isnacsiiyo. Waa saddexda walaalaha ah ee maanta dantu ka dhaxayso, inuu isnacsiiyo oo uu ku gaadho kursiga mar lixaad. Annaguna intaa waxaanu ka shaqaynayna isaga kashifkiisa iyo inaanu bulshada usoo bandhigno wuxuu yahay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu kacay, meel fiican bay wax marayaan. Waa gudaha Jabuuti in lagaga kaco la yidhaahdo no markii lixaad. Waxaynu arkaynay Biljam iyo laga qaylinaya, waxaynu arkaynay Faransiiskoo laga qaylinaya, waxaynu arkaynay qurbajoogga Jabuuti oo meelaha ka soo qaylinaya oo leh no markii lixaad, maya markii lixaad. Maanta Jabuuti gudaheedii ka bilaabantay. Rag xiniiye leh oo karti leh oo maanta badheedhay baana ka bilaabay. Ismaaciil waa kashifan yahay waana qaawan yahay. Bal aan idin tuso waxa gudaha Jabuuti ka socda maanta ee kacdoonka Ismaaciil Cumar Geelle.
Hooyadii haddaan nahay, hooyadii dalka haddaan nahay, naguma soo noqon kartid, kuma rabno. Down, down, adiga waxaad wadataba down, noo dhaafa, na daaya, waan daalna haddee toole, khalaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan iskugu imannay oon ka soo hor jeednaa xukunka dhimashada lagu sugaya. Annagaa diidnay, dibaddii baan u soo baxnay, xaqayagaan u saro joognaa. Ma rabno xukunka taligii kaliyaha, ma rabno. Halkaasaan ka dhaqaaqaynaa, sidaasaan u socnaa. Soo wada baxa reer Jabuutiyow, aqaladaha ka hoos ooyinee soo baxa. Diyaar baan nahay, dibaddii baan joognaa. Waa xaq waxaa loo eedaamaya, xaq baa loo eedaamaya, xaq baa loo eedaamaya. Down, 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 down! No sixième mandat.
Waxaan leenahay pouvoir à vie-gan ma rabno. Keligii kaliyaha annagaa diidnay, chômeurnimada, iskool la'aanta, dhakhtar la'aanta, iyagoo ay dhakhtarrada dibadaha tegayaan, annaguna dhakhtarradii ku dhimaneen, dawana kalaannahay. Annagaa ina diidna. Non sixième mandat, non sixième mandat. Hooyadii haddaan nahay, hooyadii dalka haddaan nahay, naguma soo noqon kartid, kuma rabno. Down, down, adiga waxaad wadataba down. Noo dhaafa, na daaya, waan daalna haddee toole, khalaas.
Waa tahay, halkaasina waxay ahayd Jabuuti gudaheeda. Kacdoonkaasina siduu u bilaabmay ayuu u soconayaa. Dadkii reer Jabuuti waa damqadeen. Waxyaabaha runtii in laga damqado u baahan ee aynu maqlayna waxaa ka mid ah hooyooyinka Jabuuti oo yidhi: "Adiga iyo inta kugu xeeran ubadkiinna iyo reerihiinna iyo carruurihiinna debadaha ku soo dawaysataan. Annagu dhakhtar ma hayno oo biyo ma hayno oo koronto ma hayno oo nolol ma hayno," bay yidhaahdeen. Waa wax laga damqado, waa wax laga damqado. Gumaysiga uu Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa geliyey iyo inta sida uu u doonayo Soomaali intay leegtay inuu gumeeyo, maanta gudihiisaa lagaga kacay. Waxaan leeyahay, halkaa ka wada, dalkiinna ilaashada, deegaankiinna ilaashada, jiritaankiinna ilaashada, laakiin Ismaaciil diida. Mudaharaadayaasha iyo dadka isu soo bixi doona iyo dadka Ismaaciil diidkaa waxaanu leenahay: midh ka digtoonaada, dalka ha iska burburinina, ha ku kala qaybsamina oo idinku dhexdiinna ha iska dilina. Jamhuuriyad qurux badan oo wanaagsan oo jirta oo caalamka ka mida baa haysataane, Ilaahay ha idiin siyaadiye, ha iska burburinina, laakiin Ismaaciil diida. Isagaa khajili doona, isagaa isku xishoon doona, hadduu inaba damiir leeyahay idinkana hor dhaqaaqi doona. Diida Ismaaciil baan leenahay. Daawadayaal, waxaan ugu dambaysiinayaa Maayar Ciddin iyo bal waxa uu yidhi oo aan idiin faallayn doono iyo sida laaluushka ay ganacsatada iyo maayaradu u kala qaataan. Ila daawada.
Muddo iminka laga joogo 8 sano amse 9 sano meelaha ayaa nin ganacsado magaalada degan oo ganacsada magaalada ah ayaan u tago. Waxaan ku iri, waxaan u baahanahay lacag amaaha inaad siiso oo lacag $50,000 inaad amahaysaan u baahanahay oo 3 bilood aan ku kala bixiyo, aan ku soo xareeyo. Ninkii ganacsadaha aad iyo aad iyo aad ayuu ugu jeesjeesay. Yacni waxaa ka dhaadhici kari weyday anigoo maayarkii magaalada oo lacag weydiisanayo. Marka hadalladiisa waxa ugu adkaaya igu celcelinayay: "Maadigoo Berbera xukuma, maadigoo Berbera haysta ayaad amaha doonaysaa?" Ninkii markaa waxaan ku uri uun, "Yow, lacagtan waxaan u doonayaa gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay iminka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan iminka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa. Laakiin gabadhayda kuma caafimaadaysa baan ku uri oo caafimaadka ma helayso." Ninkii markaa Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu bedelay. Ninkii igu jeesjeesayey jeeg buu soo qaaday, halka 50,000 ka weydiinayey 100,000 buu saxeexay. Waxaanu yidhahay, "Igu soo celin lacagtaas, amaha mee qaado." Marka lacagtaas anigana doorta waan u baahnaa, waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yara gubtaayo. Waxaan saaxdaa tolo meekraha bay ahayd, muxugaa qasab bay ahayd, ma qalbigiisa Ilaahay bedelayoo de waa risq Ilaahay kugu soo dhiibay. Daynna maa hadda ninkaa igu soo celin buu yidhi. Xataa dee cadho may ahayn oo dee nin cadhaysanoo dee kugu soo tuuray may ahayn. Markaa sheekh, bal lacagtaas annaan qaatay, weliba muraadkaygina ku fashaday, wixii kalena haddaan ka danaystay weliba, talo lacagtaasi maxay noqonaysaa?
Waa tahay. Waxau ahaa Cabdikariin Cabdishakuur Cidin, maayirka Berbera, oo isagu afkiisa isku kashifay. Dadka reer Somaliland horta Ilaahay baa ilaashanaya. Xagga samada ayaa laga kashifay nooca ay yihiin dadka mas'uuliyiinta ah ee xilalka inoo qabtaa Ee dhowrka bilood gudahooda milyaneerka ku noqda ee aan cid dib u xisaabisaa jirin ee ay maanta xilalka isugu wada dilayaan, Cabdishakuur Ciddin baa inoo kashifay. Ilaahay baana ka yeedhsiiyey inuu iskashifo oo inta kalena kashifo habka ay u dhaqmaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan, wuxuu yidhi $50,000 oo dayna baan weyddiistay oo aan 3 bilood gudaheed ku soo bixinayo. Bishii waa 16,666. 3 bilood marka 50,000 loo qaybiyo waa $16,666. Waa kii qofka Somalilanderka ah ee garabrartada ah ee xoogsadaha ah ee bishii ay $16,666 oo uu daynis kaga bixiya ay soo gashaa. Waa kow. 3da bilood uu leeyahay 50,000 baan ku soo celinayaa, ummadda wixeedunbuu u soo celin lahaa. Waa laba, wuxuu inoo sheegay awoodda musuq maasuq ee uu leeyahay ee uu lacagta dadka kula bixi karo inaan cid ka hor taagani jirin. Wuxuu inagu yidhi, waxaan ku yidhi ninkan lacagta weydiisanayey, lacagtaa dawladda right now 500,000, waa half million, 500,000 baan intaan qoro saxeexo inanka khasnajiga ahina ii soo saari kara oon cid isweydiinaysaa jirin. Laakiin buu yidhi gabadheedu kuma caafimaadayso. Wuxuu inoo caddeeyey wakhtigaa uun inuu caafimaadka marwadiisa u turay, Ilaahay khayr ha siiya, laakiin aanu qaranka u turin, qaranka umuu turin, dadka hantida u dhiibtay umuu turin. Wuxuu u turay keliya wakhtigaa, sida afkiisa uu inooga qiray, marwadaa ka xanuunsanaysay. Haddana waxaan waa tii geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Weliba anuu aaskeeda waan ka qayb galay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ina tusay oo iyadana inuu ka dabageeyo aanay ahayn in uu ku maxaa la yidhahdaa hantidaa ay maxaa la yidhaahdaa uu reerkiisa iyo gurigiisa iyo ilaa iminka ma garanaysaa siduu doono ka yeelayo, inay ahayd hanti u madax bannaayay hadduu half a million dollar inuu la soo baxo uu doonayo. Haddaba waxaa kaloo inoo caddeeyey ninkii ganacsada ahaa ee wax weydiistay markuu ku yidhi 500,000 baan maalin qura la soo bixi karaa, inuu daqiiqadiiba isbeddelayoo 100,000 uu farta ka saaray. Haddii uu yahay Cabdikariin ninka halkaa iska marmaraya ee bilaa camalka ah, ganacsadahani 100,000 farta kama saaran. Imise qof oo Somalilander oo bakhtiyaya oo waxay ku qadeeyaan aan haysanin baa jira, oo ganacsadayaasha markay dukaamadooda ama meelahay maxaa la yidhahdaa meheradahooda hor istaagaan xataa qaarkood laga eriyaa, la yidhahda naga hor dhaqaaqa. Laguma siinin Cabdishakuur Ciddin ganacsadaha uu sheegaya, kumuu siinin isagoo Cabdikariin Ciddin ah, ee wuxuu ku siiyey inuu maayirka Berbere yahay, berrina wax kale kaga beddelan doono. Waana habka ay ku laaluushaan ganacsatadu nimanka aynu xilalka u dhiibanno, dabeetana ay wax walba u fududeeyaan. Taana wuu inoo kashifay. Waxaannu leenahay Ilaahay khayr ku siiya adiga iyo inta kula midka ahiba. Ummadda waxeeda inaad saad doontaan ka yeesheen baad noo caddaysa. Ummadduna intaa waa arkaysa waxay xilalkan isugu eryanaysaa. Waxa weeyaan nin shalay suuqaa joogay oo baagamundo ahaa oo aan maqadama dhargaan ahaa oo maalinta xil loo dhiibo sannad kadib, maxaa sanad ka odhan, wallaahi qaar baad bila kadib waxaad arkaysaa iyagoo hantida magaalada bar ku xisaabtamaya. Cidima xisaabiso, cidiisma weydiiso. Waa sababta aynu maalin walba xilka isugu dilayno ee ay dadkii meel aan meesha ahayn ay quudaraynayaan aana jirin. Waa sababta loo guulwadaynaya dal dhan iyo qaran dhan oo khadka ka sii baxaya mid xil sugaya uu ugu guulwadaynaya ee uuna qarannimada u dhaafsanayo. Xil sugaanahaye, wax kasta oo dushayda maraya iyo wax kastoo aan arkayo iyo wax kastoo aan qaranka danu ahayn waanu dhegoolaynaya. Waxaynu arkaynay kaa Berbere lagu sii wado ee aynu ogeyn shalayto siduu qaranka ka yeelay ee Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, in kuwa Berbere u dhasho lexejecladii Berbere aanu ka filaynay inay iyagu ahaadaan lexejecladii Berbere iyo lexjecladii qarankama aanu ka filayn, ay u gulwadaynayeen oo hareere ordayeen oo lahaayeen maxaa lagu haystaa. Wax kale ma aha, waa xil aad ku heshid, dabeetna aad berita adna sida hebel iyo hebel iyo hebel Oo dee 500,000 markuu doono saxeexanaya aad halkiisa tagtid. Waa dalkaa dalka aynu rabno inaynu dhisno, waa dalkaa dalka aynu dal qaran la doonaynaa. Hungurigu uu ka qiimo badan yahay qarannimada. In allaaliya intii hunguriga keliya laysku eryanayena dan badanba kamaynaan lahayna, maanta qarannimadii baynu la'nahay. Qarannimadii baa ina Ismaaciil Cumar Geelle laga iibiyey, ina Xasan Gurgurte laga iibiyey. Waxay la tahay wakhtigii la tashan lahaa, SNM 2 la aasaasi lahaa ayaynu taagannahay. Wakhtigaynu innagu awal cadowgaynu iska xorayn jirnay, innagu qayb inaga mida aynu dalkan ka xorayn lahayn baa la joogaa. Ma aha reer, waa kooxo. Ma aha reer haddaba, waa kooxo. Reer walba Somaliland dareyna dalkan horuu u xoraystay, maantana diyaar buu yahay inuu xoreeyo. Laakiin koox baa ina haysata dalkii, badhna Jabuuti ka iibisay, badhna Xamar ka iibisaye. SNM 2 ha lagu dhawaaqo, dalkana ha la xoreeyo. Haddiise dhowrkan cisho wax isbeddelaan, cid inooga lex jeclo badan dalka ma jirto, insha Allah, waana dhowranaynaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna.